Su-aasha kale aada u hollatay.
Waxay ahayd guud ahaan in aynu bar dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka ribada.
Ustaad, waa mahadsan tahay Abdifataax, jazaak Allahu khayran. Dhibaatooyin ka bata ribadu aad bay u badan yihiin, xagga akhlaaqda, xagga dhaqaalaha, isku xidhnaanta bulshada. Dhibaatooyin fara badan baa ribadu leedahay. Xagga akhlaaqda haddaan fiirino, qofka ribada ku dhaqmaa waxa uun u muhiima isaga damiciisa adduun keliya u muhiima. Wuxuu noqonayaa qof aan saaxiibtinimo lahayn, wuxuu noqonayaa qof aan ixsaan iyo samafal lahayn, wuxuu noqonayaa qof aan naxariis lahayn oo isagu ka fekerayo oo keliya inuu dhaqaalo ka abuuro waxuu qofka deyminayo ama wixii la halmaala. Marka akhlaaqiyan qofku waxay ku abuuraysaa hunguri ziyaado ah oo qofka ilowsiinaya qiyamkii iyo sharaftii iyo wanaaggii ilowsiinaya. Waxaa ka mid ah in mujtamacu laba dabaqadood noqdo, oo bangiyadu maalan iyo dadka hantiilayaasha amaahiya ribada ku amaahiya, isagoo lacag buu amaahinaya, lacag dulsaara buu filaya mar walba. Shilin kastoo amaahiya shilin baa u fuulaya sugan qofkan la amaahiyey inuu faa'iido uusan faa'iidin aan ku xidhnayn, oo marka mar walba lafihii iyo faa'iidaba laga doonayo qofkan wax la amaahiyey. Ka wax la amaahiyey waxa laga yaabaa waa qaamaysan asalkiiba inuu lumiyo oo waayo, haddana waxaa ku soconaysa dulsaar baa ku soconaya ee aan go'ayn. Markaas dadki waxay noqonayaan laba dabaqadood: dabaqad dherigtay oo iyadoon wax dadaala bixin oo wax shaqo badan qaban ee faa'iidadu isaga socoto, faa'iido aan ku xidhnayn, waxba ku xidhnayn, in la faa'iiday oo qofkan wax la diimin faa'iiday in kale, iyo qola dulsaarka daynta ahi ku laban laabmayo, sida Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa. Oo marka qof marka laba dabaqadood baa mujtamaci kala noqonaya: dabaqad aragtay oo iyada faa'iidadeedu laban laabmayso, iyo dabaqad liidata oo deynta lagu leeyahay, qaanta lagu leeyahay laban laabmayso. Dabiici ahaan haddii mujtamac laba dabaqadood noqdo, isnacayb baa dhalanaya, oo dabaqadan dulman ee qaantu uun fuulayso naxariis iyo kalgacal iyo jacayl iyo hilow midna u hayn maayaan dabaqadan dhigtay ee iyada faa'iidada uun iska guranaysa ee aan u naxaynin dabaqada hoose. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah arrimadeedan tilmaanay waa dulmi baa ka mid ah, oo dulmigu dee shay xaaraana weeye oo adyaantoo dhan markaas ay xaaraantilmaysay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka bulshada ay ku yeelan karto ribadu hadda aynu tilmaamaynay in baabka ixsaanka iyo samafalka uu xidhmayo. Haddaynu xagga dhaqaalaha eegno, dhaqaalaha ribadu waxay ku samaysaa baaba iyo burbur fara badan, sida Alla subxana watacaala uu tilmaamay: yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Waxaa ka mid a burburka dhaqaale ee ay abuurto sixir barar inay samayso. Maalan bangigu hadduu deymiyo sharikad lacag deymiyo, xitaa dowladaha qaar, bangiyada qaar baa deymiya. Shirkadaasi waxaa laga doonayaa faa'iido sugan oo bangigu ka doonayo oo 20%, 30% iyo wixii la mid ah. Faa'iidada iyagu waxay saarayaan shacabkay wax ka iibinayaan, oo lacagtii maalan ay ka faa'idi lahayn badeecooyinka ay gadayaan bay iyaguna saarayaan ribix fara badan oo dadku aansan awood u haynin, si ay isaga gudaan dayntan aan dhacayn iyo dulsaarkan aan dhacayn bangigu ka doonayo. Sidaas le xitaa dowladaha, haddii dowlad dowlad kale wax amaahayso ama haddii beedmahayo bangi weyn dowladda wax amaahiyo, iyana waxay dadka ku dallacaysaa cashuurtii. Marka si dadban baa dhaqaalihii waddanku u baaba'aya oo dadka iyo dowladda iyo shacabka intaba dhibaata usoo gaaraysaa. Waxaa ka mid ah ribadu waxay curyaaminaysaa mashaariicdii horumar ee maaragtay bini aadamka, oo lacagta meesha la doonaya in lagu maalgeliyo warshadaha iyo beeraha iyo horumarka waddanka, lacagtii bangigii ka fekeri maya mashaariicdaas. Wuxuu doonaya inuu intuu cid wax siiyo, wax deymiyo, dabeedna uu faa'iido ku qorto buu doonaya. Marka bangigii ku dadaali maayo mashaariic, waayo isagu mashruuc aan la garan karin in lagu macaashay aan lagu macaashaynin lacagtiisa gelin, wuxuu gelinayaa qof isaga qaamaysan oo kor iyo hoos lacagtii iyo faa'iidadii uu ku qortayba soo celinaya. Marka bangiguna waa goobaha lacagta bulshada haya, lacagtii dowladda, tii shacabka, tii milkiilayaasha waaweyn. Haddii marka lagu maalgelin waayo lacagtii faraha badneed bangiyadu hayeen mashaariicda waddanka, dhaqaalihii hoos buu dhacaya. Waxaa taa wehelisoo la socota, haddii loo isticmaalo lacagaha in mashaariic horumarineed lagu fuliyo, waxaa ka shaqaynaya boqolaal kun oo qof oo shaqaale ah oo ka qaadanaya mushahar Oo qof walba gurigiisii dab laga shidaya. Laakiin haddii markaas waxaan jeedaa dee la biilanaya oo bil u helaya heerkiisii, haddii markaasi mashaariicdaa lagu fulinayo lacagta oo qofkan bangiga iyo qofkan deymaysan iyo bangiga keliya ka dhaxayso ribada laga doonayo, intaasoo shaqaale ahba iyaguna shaqo beelaya oo markaasi guryahoodii ee markaasi ay saamaynaysaa dhaqaalahan ribada laga dhalinayo ee markaasi aan la maalgelinayn mashaariicda khayriga ah. Marka la isku soo xooriyo dhaqaalaha, Allah tilmaamay inuu la dagaalamayo ribada, wax alla wixii ribo ku shaqeeya iyo wix laga shaqeeya inay baaba'ayaan. Allah tilmaamay subxana watacaala: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat.